Howlaha ugu waaweyn ee laga sugayo hoggaanka cusub ee Soomaaliya inay go'aan ka gaaraan waxaa ka mid ah sida laga yeelayo heshiiska bishii Febraayo ee sanadkan uu wasiirka shidaalka Cabdirashiid Maxamed Axmed la saxeexday shirkadda Coastline Exploration. Shirkaddani waxay la wareegtay shirkaddii Soma Oil and Gas. Maalgashadayaasha ku jira guddiga maamulka ee shirkadda Coastline waxay sidoo kale maamuli jireen shirkaddii Soma Oil and Gas. Sidoo kale, madaxweynaha xilligan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ahaa madaxweynaha xilka hayay markii bishii Ogost sanadkii 2013-kii ay Soomaaliya heshiiska sahminta shidaalka la saxeexatay shirkadda Soma Oil and Gas. Haddaba, maxaan ka baran karnaa taariikhda sahminta shidaalka? Maxaase la gudboon hoggaanka dowladda cusub? Soomaaliya waxay sannadihii ugu dambeeyey ku howlanayd dejinta sharciyada shidaalka, dhismaha hay-adaha ku shaqada leh khayraadka dabiiciga ah iyo helitaanka iskaashi caalami ah oo farsamo iyo dhaqaale ahaan ka caawiya soo saarista shidaalka. Hawshan waxay la kulantay caqabado badan, kuwaasoo qaarkood ay ka imanayeen aqoontii, farsamada iyo awooddii dhaqaale oo yarayd iyo hanaanka loo mari lahaa oo ay hareereeyeen maamul xumo. Ugu yaraan waa sida ay ku doodayaan khubaro dhinaca shidaalka ah oo Soomaaliyeed. Hase yeeshee, safarka soo sahminta shidaalka waxa uu ahaa mid dheer oo in ka badan 110 sano ka hor ka bilowday waddanka, ilaa haatanna aan foosto shidaal ah laga kaban. Cabdulqaadir Abikar Xuseen waa khabiir cilmiga barashada dhulka ah, waxaana uu wax ku bartay Maraykanka, isagoo aqoontaas uga soo shaqeeyey waddamada Sacuudiga, Maleeshiya iyo Soomaaliya, oo uu wasaaradda batroolka iyo macdanta ka soo ahaa agaasimaha farsamada. Waxaa sidoo kale uu xog badan ka hayaa taariikhda shidaalka Soomaaliya oo uu uga warramay Galka Baarista.
Xogtaana hadda aan ka bixin doono su-aasha jawaabteeda waa xog ka timid waa hore, waqtigii Ingiriiska, 1911. Waxaan ka hadlayaa British Somaliland Protectorate. Nin ay dhihi jireen O'Brien oo chief maaragtay ka ahaa Berbera joogay ayaa meel la dhaho mataqaanaa Bixindule ee Berbera koonfurteeda ah ayaa waxaa laga arkay meel batroolka uu ka soo baxayo si dabiici ah, dhulkuba ka soo baxaya. Arrintii la report gareeyey, taas waxay ahayd 1911-kii. Marka waa taariikh aad iyo aad u hore, 100 sano iyo xoogaa, 110 sano hadda laga joogo, 112 sano meelahaas oo kale ayaa maanta laga joogaa. 1913-kii sidii oo kale marka meeshii wax lagu arkay ayaa la daba kacay. Waxaa yimid mataqaanaa nin geologist ah ee Ingiriisi ah ayaa meeshii map gareeyey, waa la hubsaday. Ka bacdina 1920-gii the Anglo Persian Oil Company oo ka shaqaynaysay Iran oo Ingiriisi ahayd oo caanka ahayd Bariga Dhexe sida Ciraaq iyo Persia iyo Iran ayaa Soomaaliya kusoo wareegtay 1920-gii. Meeshii baaris iyo mataqaana ayay keentay. Xogtan waxay ku qoran tahay ribooradii Borislav Kaminov 1977 ee wasaaradda macdanta iyo biyaha Soomaaliya isagoo u shaqaynaya, waa xogihii uu qoray ayay ku taallaa. Marka laga soo gudbo oo aan nimaadno mataqaanaa koonfurta Soomaaliya oo Italian Somaliland ahayd, iyadana shaqooyinkeeda ugu xoog badan waxaa bilaabaya diyaarintii Carta Geologica della Somalia ee della Ogaden oo uu niman Talyaani ah ay ka shaqeeyeen 1936-kii iyo 39-kii. Markii dagaalkii uu dhammaaday in the mid 50s, 1945-kii markuu dagaalkii dhammaaday, ayaa shirkadihii tirada badnaa ayaa had jeer weerar ay kusoo qaadayaan Soomaaliya, oo Talyaani ku jiro, oo Faransiis ku jiro, oo ku jiro mataqaanaa American badanna ay yihiin.
Markii uu bilowday dhaqdhaqaaqa xornimadoonka Soomaaliya, dowladnimadiina ay soo dhowdahay, sahankii ugu horreeyey ama seismigii ugu horreeyey, baaritaankii ugu horreeyey lagu sameeyo shidaal waddanka uu leeyahay, goormaa la sameeyey? Dowladee samaysay?
Shaqadii ugu horreysay waxaa samaysay Agip goor wax yar ka horeysa 1956-kii. Baaristii ayaa waqtigaas la bilaabay. Ka bacdi ceel qodidii ayaa ku xigtay. Agip oo hadda maanta loo yaqaano Eni, shirkad Talyaani ah, ayaa waxay ka qoday ceelkii ugu horreeyey Soomaaliya, Sagale 1 ayaa loo yaqiinay. Waxaa kusoo xigay ceel kale oo Cotton 1 loo yaqaano, iyo ceelkii Darin 1 iyo ceelkii Hurdiye 1, oo dhammaantood la wada qoday mataqaanaa from 1956 ilaa 1960-gii meelahaas ayaa la qoday. Afartaas ceel waa isku xigsadeen. Talyaanigaana qoday, bari ayaa laga qoday, Bandarbeyla iyo inta udhexaysa mataqaanaa Isku Shuban area, waxaa loo yaqaanaa Daror Valley.
Dooxada Dharooreed ayaa ku horumartay ceelashii Soomaaliya la qodayay, meelihii ugu horreeyey laga qoday. Ka bacdi waxaa timid shirkadihii, waa shirkadii Sinclair. Sinclair hal shirkad ma ahayn, Emarada isu tag shirkado badan ayay ahaayeen. Emarada ayaa ku jirtay, waxaa ku jirtay Marathon, waxaa ku jirtay Conoco. Saddexda shirkad ayaa isu tagay, hal magac ayay samaysteen Soomaaliya. Olole xoog leh ayay ku qaadeen oo qodid iyo baaris iyo qodid ah. Ayagana waxay soo bilaabeen in the late 1950s, kontameydii dhammaadkiisii, ilaa waxay soo socdeen 1967. Waxay qodeen ugu yaraan 20-eeyo ceel ayay qodeen, oo ay ka qodeen marka laga soo bilaabo meel Kismaayo u dhow ilaa ay soo gaareen mataqaanaa Garacad.
Soomaaliya waxay xornimada qaadatay 1960-kii, waxaana 9-kii sane ee ugu horreysay waddanka ka soo shaqaynayey dowlado rayid ah. Kadibna waxaa beddelay dowladdii milatariga ahayd ee xukunka la wareegtay 1969-kii. Haddaba sidee ayuu ahaa wacyiga dowladaha ka jiray Soomaaliya ee dhinaca shidaalka? Muxuu ahaa fikirka ay ka qabeen soo saarista shidaalka? Maxayse ahaayeen caqabadaha hortaagnaa? Injineer Cabdulqaadir Abikar Xuseen mar kale.
Reer galbeedka hami weyn ayay Soomaaliya ka qabeen, xiise badan ayay u lahayd in shidaalka Soomaaliya ay galaan. Unluckily, waxay soo socotaba xooggii tirada badnaa ee Sinclair ay ku shaqaynaysay waxaa wiiqay qoladii askarta ahayd 1969 markii ay qabsatay Soomaaliya maaragtay xukunkeedii, rejiimkii kacaanka la dhihi jiray oo from 1969 to 1991 joogay ayaa isagii wuxuu u leexday dhinaca Ruushka. Markuu dhinaca Ruushka u leexday, shirkadihii xoogaa waxay bilaabeen hesitation, dibay usoo dhigeen, waa ka baqeen Soomaaliya. Politically Soomaaliya waxay noqotay unstable, meel undemocratic ah, unstable ah, oo askar ay xukunkii wadaan oo xoogaa laga baqay ayay noqotay. Inkastoo mararka qaar markii mid 1980skii markii la gaaray oo dagaalkii 1977 markaan galnay oo dagaalkii aan kasoo laabanay, ayaa haddana xoogaa xiisaha Maraykanka iyo Soomaaliya, khaasatan kacaanka, markaasay xoogaa isku roonaadeen, dibay usoo laabteen shirkadihii mid 1985 to nineteen maaragtay 90gii. Intaas ayay shaqaynayeen, gaab yar ayay heleen. Marka markaan soo koobo, dhibka ugu badan waxay ahayd dowladdii ayaa waxay noqotay unstable, dowlad socialist ah, dowlad dhinaca bariga ka soo jeedo oo dhinaca Soviet bloc-gaas raacday oo hanti wadaaga, maaragtay hanti wadaag ku shaqaynayso, oo xoogaha reer galbeedka aysa dheheen dowladdan dowladdii la aamini kari ma aha, dib usoo dhiga kisto. Taas ayaa xoogaana dhaawacday.
Inkastoo Soomaaliya ay sannadihii ugu dambeeyey qandaraasyo siisay labada shirkadood ee Soma Oil and Gas oo haatan ah Coastline Exploration iyo Spectrum, haddana waxaa Soomaaliya horey sahanka uga sameeyey shirkado caalami ah. Maxamed Mukhtaar Ibraahim waa wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta Soomaaliya. Xilligii uu wasiirka ahaa waxa ay wasaaraddu heshiiska sahaminta shidaalka la gashay shirkadda Spectrum. Waxa uu ka warramay sida ay dowladdii milatariga ahayd u maamushay sahanka shidaalka iyo inta ay la ekayd shaqada ay qabatay.
Arrimaha ugu waaweyn aan xasuusan karna waxaa ka mid ah markii dowladda Soomaaliya ay qaadatay wixii la oran jiray Structural Adjustment Programka, oo ay kasoo guurtay dhankii bariga, ay usoo wareegtay wadamada galbeedka ah, oo ay heshiis la gashay IMF, World Bankiga. Waxyaabihii Soomaaliya laga dalbado waxaa ka mid ahayd inay qaadato suuqa xorta ah, inay furto wadankii, in dhaqaalahan reer galbeedka noociisa ah ay inay qaadato. Taa marka waxay keentay in shirkadihii reer galbeedka ahaa loo furo arrimaha shidaalka, inay soo dalban karaan si ay Soomaaliya kaga baaraan ay kagana soo saaraan. World Banki ayaa arrimahaas runtii Soomaaliya gaar ahaan aada ugula shaqeeyey. World Banki wuxuu keenay mashruuc la dhihi jiray Petroleum Promotion. Waxaan filaya ilaa lacag $6 milyan ah in loo asteeyey in Soomaaliya laga kabo siday u samaysan laheen shuruucdii iyo waxyaabihii loo baanaa si kheyraadkaas looga faa'iidaysto. Tii marka waxay dheelasay in dhowr shirkadood reer galbeed ah inay heshiis la galaan Soomaaliya. Waxaan kasoo qaadi karnaa shirkadii Chevron, 1986-dii ayay heshiis gashay, ayadoo dhul dhan ilaa 40,500 oo kilomitr ayaan filayaa in ay ka baarto waqooyiga galbeed ee Soomaaliya shidaal. Sidoo kale waxaa jirta shirkadii ConocoPhillips, ayadana 1986-dii oo Nugaal iyo Sool iyo Togdheer la siiyey, ayadoo baarisa dhul ku dhow ilaa iyo 98,000 oo kilomitr oo iskuwareeg ah. Sidoo kale shirkadii Amoco ayaa la siiyey 1987-dii, waa nawaaxigan u dhow Muqdisho, waa dadka hadda Soomaalida meeshay dhahaan gaaska Afgooye oo kale, maanaha ayadana 35,000 oo kilomitr dhul ah ayaa la siiyey.
Sidoo kale shirkadii Shell iyo Exxon Mobil waxaa la sameeyey dhulxeebeed oo u dhexeeya Banderbeyla ilaa iyo koonfurta Marka, oo ayadana ay kaga baariso. Soo shirkadahaas waaweyn ayaa heshiisyadaas lala galay. Heshiisyada nooca lala galaya waxaa la dhihi jiray marka concession agreement, oo ahayd adiga qaado, soo baar, wax alaal wixii aad ka hesho adaa iskale, laakiin aniga waxaad isiinaysaa macnaha lacag go-aan oo markaas lagu heshiiyo. Laakiin nasiib darrada dhacdo waxay tahay, maadaama shidaalku uu baaritaankiisa iyo soo saaritaankiisa waqti dheer qaato, waddanka waxaa ka bilowday colaado, taa oo keentay in 1991-dii inay dhacdo dowladdii. Laakiin intaanay dhicin dowladdii ka hor ayaa inta badan shirkadihii 1990-kii waxay soo wada qoreen qoraallo ay usoo sameeyeen dowladda Soomaaliyeed, ay leeyihiin arrimihii shidaalka maan sii wadi karno colaadihii ka bilowday iyo xasilooni darrada dalka ka bilowday daraaddeed. Soo marka halkaas ayay hakad ay ku gashay arrimihii shidaalka xilligii Maxamed Siyaad.
Kadib markii ay dib u soo noolaatay rajadii laga qabay inay Soomaaliya mar kale yeelanayso dowlad shaqaynaysa, waxaa garab socday oo soo noolaaday hamiga ah in dib loo soo nooleeyo sahankii shidaalka. Dowladdii kumeel gaarka ahayd ee qaran waxay dejisay axdi kumeel gaar ah oo dalka lagu maamulo oo ay ka mid yihiin shuruucda shidaalka. Wasiirkii hore ee batroolka iyo macdanta Maxamed Mukhtaar ayaa ka hadlaya shirkadihii ugu horreeyey ee dalka yimid.
Markii durbaba ay yimaadeen dowladihii kumeel gaarka ay yimaadeen, kaba soo qaad dowladda Cali Mahdi oo kale, waxay bilowday inay xiriir la samaysto shirkadahaas. Sidoo kale waqooyiga Soomaaliya ayagana macnaha waxaa bilowday in xiriiro lala sameeyo shirkadahaas kala duwan iyo shirkado kale oo cusub oo dhulka yimid. Marka annaga markii aan soo gaarnay 2015-kii, dowladda Maraykanka ayaan macnaha arrimahan aad kala shaqaynaynay. Din waxaa noo soo baxday inay adag tahay in meel laisugu wada keeno wixii oo dhan haddii aanan loo samayn sharci. Marka waxaa la sameeyey xeer golo wasiiraan soo saarnay oo dhahaya maanaa petroleum register waxa loo yaqaano, oo ahayd shirkadihii in qoraal rasmiga loo diro oo la yidhaha mowqifkiina soo caddeeya, cid allaale ciddii danaynaysa inay Soomaaliya dib ugu soo laabato oo ay ka shaqaysatana ha caddayso, cid allaale ciddii danaynaysa aan danaynayna inay Soomaaliya ka baxdana ha shaqaysto, ha sheegto. Shirkadihii kaba soo qaaday Exxon Mobil iyo Shell waxay yidhahdeen annaga waan danaynaynaa, waana shaqaynaynaa, waana rabnaa. Shirkadaha qaarkoodna waxay yidhahdeen annaga ma danaynayno, waxaan rabnaa inaan ka baxno.
Bishii Janaayo 2013-kii dowladda Maraykanku waxay rasmi ahaan u aqoonsatay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo kor u qaaday maqaamkii Soomaaliya. Usbuucyo kadibna waxaa London lagu sameeyey shirkad lagu magacaabo Soma Oil and Gas. Isla sanadkaasi bishii Ogost, Soma Oil and Gas waxay ku dhawaaqday inay heshiis sahami shidaal ah la saxeexatay dowladda Soomaaliya, sahamintaasi oo saamaynaysay 122,000 oo kilomitir oo isku wareeg ah. Markiiba waxaa soo baxay dhaliilo loo jeedinayo heshiiska, gaar ahaan qaabka loo dhigay in shirkadda Soma Oil and Gas ee baarista samaysay loo suntay in mudnaanta ugu horreysa la siinayo marka ay noqoto shidaalka baarista 12 xirmood oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu khayraadka badan, taasi oo khubarada shidaalku ay u arkayeen inay hami jabinayso shirkadihii waaweynaa ee u tartami lahaa shidaalka Soomaaliya iyo inay si jaban ku bixisay xirmooyinkii ugu qanisanaa dalka. Injineer Cabdulqaadir Abikar Xuseen ayaan weydiiyey sida uu arko xirmooyinka la sheegay in loo tixgelinayo Soma Oil and Gas oo haatan ah Coastline Explorations.
Aad iyo aad u qaldanaa. Maxaa dhacay? Shirkadda waxa ka galaya meesha 28 milyan meelahaasay ku aadaneyday, ugu badnaan 28 milyan, ugu yaraan 18 milyan lacag la eg ayaa ka galaysay. Waxayna qaadanaysaa 12 block oo hadda toddoba block ay qaadatay. Toddobada block kuwii ugu fiicnaa ayay qaadanaysaa. Qaarkood ayaa intaasoo bilyan, mid ka mid ah blockyaas, hal block ka mid ah ayaa lagu qiyaasaa inuu soo saari karo ilaa 10 bilyan oo fuusta ah oo batrool ah ayuu soo saari karaa. Marka khasaaro aan qiyaas lahayn ayaa Soomaaliya kaga aadan heshiiskii wasiirkii batroolka Cabdirashiid uu ayaan dhawey saxiixay, heshiis aad iyo aad u qaldan oo Soomaaliya xaqe shacabka Soomaaliyeed khayraadkii dhulkooda ku kaydsanaa laga galay waayo, waana khalad masiiri ah oo aan lagu fiirsan karin Soomaaliya.
12-kan block shidaalka ku jira guud ahaan intuu leegyahay miyaan naqaana ama inta foostee ku jirta?
12-ka block goonidooda ma naqaano, laakiin waxaan naqaanaa areadii la baaray oo seismic studyga lagu baaray. Seismic studyga waa baaris la adeegsanayo cod marka badda dul socdo oo biro dhaadheer jiidayo oo ay ku xiran yihiin waxyaabo qarxo ayaa meel computer control streamers la dhahaa. Waxa wuxuu jiidaa biro dhaadheer, birahaas uu jiidaya qarxanay, dhax xabaarka bacd bum bum ayay leeyihiin. Markay qarxaan coday diraayeen, codkaas biyuhu ka gud, biyaha badda ayay ka gudbaayeen, salka badday gaarayeen, badda salkeeda ilaa 5 kilomitr ilaa 7 kilomitr ayay dhulka sii dhex galayaan. Marka dhulka qaabka uu u samaysan yahay oo idil ayay sheegayaan. Marka waxay sheegayaan hadba meesha maaragtay xawaarahu ay ku socdaan ayaa wuxuu tilmaam u noqonaa, ay kusoo laabanayaan, wuxuu tilmaam u noqonayaa meesha shidaalka uu ku jiro iyo meesha lakabka dhali kara maaragtay shidaalka. Waxyaaba noocaas oo kale ayaa kasoo baxaya meesha taas. Marka taas ayaa ugu wacan seismicada baaristaas. Markii la sameeyey aagan oo koonfureed, marka laga soo bilaabo Garacad ilaa Kismaayo, bad xuduud aan Kenya la leenahay ayaan baarnay. Waxaa lagu qiyaasay, waa qiyaasta oo very conservative ah, macnaha meeshii ugu hooseysay ah, 30 bilyan oo fuustaha lagu qiyaasay oo petrol ah ayaa lagu qiyaasay. Marka labadan 12-ka block 30-kaas bilyan ayay wax ka yihiin, kuwii ugu fiicnaaya ayay ka yihiin marka.
Soma Oil and Gas waxaa haatan la wareegay Coastline Explorations oo toddoba ka mid ah 12-kaasi xirmood la saxeexatay wasiirka betroolka ee dowladdii hadda xilka ka degtay, Cabdirashiid Maxamed Axmed. Wasiirka iyo shirkadda Coastline Explorations labaduba waxay difaaceen heshiiska. Coastline Explorations waxay VOA u sheegtay in heshiisku uu sharci yahay. Jamaal Qaasim Mursal waxa uu horey ula soo shaqeeyey Wasaaradda Batroolka iyo Macdanta Biyaha ee Soomaaliya oo uu ka ahaa xogayaha joogtada. Waxa uu ka mid ahaa saraakiishii dhaliilsanayd 12-ka xirmo ee si gaar ah loogu calaamadeeyey Soma Oil and Gas.
Shirkadani waa service ayay qabanaysaa, weliba capacitygeeda oo inay service ku qabato ayadoo ma lahayn. Waa shirkad August 2013 la asaasay, laakiin waxay isticmaashay shirkado kale isticmaashay oo surveygas u samaynayay. Sidaasna waxa ay halkaa kaga darsatay in 12 block ay loo qoondeeyo, la siiyo. Taas micneheeda ma aha waa la siiyey, laakiin ayagu sida ay ku doodayaan in 12-kaas block lagu magacaabo 12 Soma Oil blocks in la dhaho oo ay si gooni u calaamadaystaan. Waxay shirkaddu aad isugu dayday in ay heshiis gasho oo Soomaaliya la gasho. Khaasatan waxay culays badan soo saartay xukuumaddii markaa dhacaysay Xasan Sheekh, oo ay rabeen before aysan meesha ka bixin in heshiis loo saxeexo. Taa ma dhicin.
Heshiiskaasi oo ah?
Heshiis oo production sharing agreement in loo saxeexo.
Waa gartay.
Oo heshiiska hadda la galay markaas loo saxeexay rabeen.
Kan hadda la galay bay rabeed markaa in la
Kan hadda la galayba markaasba in la siiyo ayay dadaal u galeen, derbi kastay u garaaceen. Runtii xukuumadda markaa jirtay waxaan ku ammaanayaa iyo wasiirka markaa joogayba waa ay diideen oo waxay yidhaahdeen weli wax badanaa dhiman, xukuumadda waktigeedii dhammaaday, marka xukuumadda kaloo timaada ayaa wada hadal idinla gelaysa, idinla wadaysa. Obviously waxay xoogga saareen oo ay pressure saareen madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii markaa jooga, Cumar Cabdirashiid oo dhan. Waxay ay hawshaasaa socotay, laakiin xukuumadda si taas ay uga digtoonaato oo aan waxba loo saxiixin, warqad bayba soo saareen ay leeyihiin waktigii doorashaa la galay, maxaa every wax walba sharciyadii xataa waxaana lagu soo celiyey oo sharci waxaa jiray oo downstream regulation oo aan samaynaynay oo shidaalka gudaha iyo sida loola macaamilo iyo qaabka loo sida qualitygiis wixiisa waana lagu soo celiyey. All sharciyadii oo dhan ayadoo booklet ku qoran yihiin wixii sharci markaas yili oo dhan dibaa loo socday. Waxaa la yidhi sharciyadan akrin qaarkood koowaad waa mareen, laakiin lama dhamayn karo, waa inay sugaan xukuumadda kale oo imaanaysa. Nimankii waxaa lagu qanciyey, waxaa la yidhi dowlad xukuumaddan hadda waktigeeda waa dhacay, waxa ma saxiixi karto. Waxay yidhahdeen waxaan rabnaa inaad at least si naloogu tixgeliyo, naloo tixgeliyo, waxa la yidhahdo notice of application inaad noo qortiin. Notice of application ayaa loo qoray oo ah in wadahadal lala wadi doono macnaha ayuunba, laakiin wax kale oo micno kale oo ay samaynaysay ma jirto.
Sannadkii 2015-ka xafiiska musuq maasuqa ee dowladda Britain waxa uu bilaabay baaritaan daba socda eeda musuq maasuq ah oo lagu eedeynayay shirkadda Soma Oil and Gas, eedahaasi oo caddayn loo waayey. Sannadkii xigtayna la xiray faylkii baarista. Barnaamijkii Galka Baaristuna waa naga intaas. Inta aynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale, waa Haaruun Macruuf oo idin leh nabadgeliyo.